Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwo Roode Axmed Yaasiin, ayaa waxa ay ka hadashay xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxay ugu baaqday wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland in garoonku uu dib u furmo. Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, wariyahayaga mar walba nooga soo warrama magaalada Berbera, ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Roode Axmed Yaasiin, oo maanta waraysi gaara siinaysay telefishinka Somali Cable, ayaa ka hadashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid xidhnaa, iyadoona ugu baaqday wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada inuu garoonkaasi furo, islamarkaana uu ka shaqaysiiyo.
Wasiirka cusub ee madaxtooyada, awal la ahaa wasiirkii duulistii hawada, ayaa halkan ku yimi booqasho uu kaga hor imanayo ninka Carabka ee gobolka degan. Waxaa dabeet halkaa uu yimi airportkii lacagta faraha badan leh uu kaga qaaday ninkaasi, airportkii oo xidhan oo baaba'san, airportkii oo aan laga shaqaynin, xitaa qalabkii yaalay barhkood la raray oo Hargeysa loo raray oo tareerayaal la saaray, qalabkii diyaaradda lagu jiidayay dadku kaga soo degayeen iyo qalabkii alaabta lagu jiidayeyba. Haddaba waxaan la yaabanahay wasiirkaasi. Waxaan maanta anigu u arkaa, aniga iyo dadka aan isku fikirkanahay ama xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku, in madaxtooyada lagu geeyo lagu dallaacsiiyey wixii hore uu kharibay, oo ninka ninba ninka uu ka burburiyey dalka ama uu kaga dhibaato badan yahay inuu dallacaad ka helayo xukuumadda Siilaanyo. Wasiirkaasi waa ninka aan ka khajilin airportkii lacagta badan uu ku qaatay uu maalintii halkaa ka doobiyayey inuu haddana kusoo dhaweeyo kii oo caariyadu buuxsantay oo shaqaalihii ka dareereen oo geelu dhex marayo oo noocuu yahay aanu ogeyn. Waxaan u diraynaa baaq wasiirka cusub ee duulistii hawada. War ninkaasi magaalada si waxyaalo gaara oo aanaanu garanayn buu ku dilayey, airportkiina wuu xidhan yahay. Adigana bal waxqabadkaaga waa laga filayaa inaad wax ka bedesho airportka iyo inaad wax ka bedesho wasiirnimada meesha labaad ee aad noqotay maanta wasiirka buuxa. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa shirkii Kulmiye, saameynta badan ee uu annaga gobol ahaan nagu sameeyey. Shirkii Kulmiye wuxuu nagu sameeyey saameyn badan, waxa uu nagu sameeyey waxyaalo badan oo gobolka hore uga dhici jirin, waxa uu nagu sameeyey dagaallo qabow iyo kulayl iyo nooc walba iskugu jira. Waxa maanta cidlo ah xafiisyadii Berbere oo dhan, maamulkii gobolka meel kasta oo ay joogaanba way yaacayaan, cidda ummaddu u shaqaynaysaa ma jirto. Waxaa kale oo ay caadaysteen nimanka maamulka gobolku in aanay ragga ku xiga aanay kaga tegin xitaa shaqada iyo saxeexa, ee uu nin waliba uu ka dhigtay bakhaar uu leeyahay, dayn magaalada baacmushtarka magaalada iyo bangiyada uun lacag laga amaahanayo, malaayiin dollar oo dayna lagu jiro oo la amaahanayo oo lagu shubayo shirka iyo in kuraasida lagu xejisto.
Geesta kale, mar aanu wax ka weydiiniyey mas-uuliyiintii dhowaan iska casilay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, islamarkaana qaadacay shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, sida ay u aragto ayaa waxay kaga jawaabtay.
Waxaan leeyahay nimanka Kulmiye ee kala jabay, horta nimanka Kulmiye ee dibadda jooga waxaan leeyahay meesha aad ka soo baxdeen ee maanta cadaaladda ka doonaysaan, markii horeba cadaalad lagagama shaqeyno, cadaalad kagama idin iman. Cadaaladdu madabadiin bay dhalatay, markaad joogteenba cadaaladimay joogin. Waa meeshii ummadda lagu xasuuqayey, waa meeshii lagu leynayey, waa meeshii assassinationka laga soo sameynayay ee xildhibaanada ha la toogtay iyo ha la diliyo dowladday ka hadleen lalahaa, waa meeshii waxaan kugu ihi wariyayaasha laga leynayey, waa meeshii waxaan ku idhi awalba waxaasi ka jireen ee idinku badh ka ahaydeen. Ma maanta cadaaladi ka dhalatay? Tii aad kaga timaadeen unbaa laydinku fuliyey. RRU-dana de annagoo qura lanooma samayne, ciiddii madaxtooyada dibadda uga baxdaba RRU-du way laynaysaa, waanay qabqabanaysaa. Oo waxaa loo sameeyey wixii dowladda kasoo horjeesta, mar haddaa soo baxdaan RRU-du way selaysaan. Waxaan kale oo aan u sheegayaa qolada kalena, ciyaar waa gelin dambe, maxay ahayd tolay, codkana maanta madaxweyne lama dooran. Ninkii sidii madaxweynaha u hadlayo oo toona madaxweyne ma jiida. Ee maanta musharaxiin baa la doonaya, musharaxiintaa tartamaysa, hadhowna calafkooda waa waxay kala qaadaan. Waxaan se leenahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka meel kastoy joogaan aan baaq u diraya in laga dugtoonaado daadka iyo folkaanaha qulqulka dabka ka soo baxaya Kulmiye, si aanu inoo soo gelin. Qof kasta oo reer UCID ah oo xusbiga UCID ku abtirsada waxaan leenahay ha laga foojignaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.